Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in muddo ka badan 11 bilood ay qaxooti ku ahayeen shacabka deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo bilooyin ka hor halkaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee dhowaan waxaa halkaasi gaaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, saraakiil ka socotay dowladda Turkiga si loogu gurmado dadka ay guryahoodii ku basbeeleen dagaalkii ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wallow xogaha Danan TV ay helayso ay sheegayaan in halkaasi si rasmi ah ay ugu bilowdeen dhismaha guryaha oo kaalin weyn ka qaadanaysa dowladda Turkiga, waxaana shacabka deegaanadaasi ay sheegeen in culeysyo waaweyn ay kala kulmaan maamulka deegaanadaasi oo sifo sharci daro ah lacago ugu urursanaya shacabka deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo guri waliba oo la dhisayo ku amraya in ay bixiyaan lacago dhan $50 oo Mareykanka. Waxayna maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ugu baaqeen in culeysyadaasi ay farageliyaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.